Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya Cali Balcad ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in Soomaaliya ay wajahayso mid amni iyo sidoo kale mid dhaqaale, taasoo u baahan xilligan iskaashi, sida uu sheegay, isagoona dhinaca kale ku daray in Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Masar looga baahan yahay in arrintan ay markaasi ay ka qayb qaataan. Cali Balcad waxa uu sheegay in iskaashi goboleed u dhexeeya Soomaaliya, Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Masarba ay muhiim ay tahay si markaasi loo sii xoojiyo amniga gudaha Soomaaliya, sida uu markaasi uu tilmaamay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalk Soomaaliya Cali Balcad. Wasiiru dowlaha ayaana si gaar ah waraysi uu siiyey warbaahinta Almajalla waxa uu tilmaamay mudnaanta koowaad ee dowladda federaalk Soomaaliya ay tahay ilaalinta midnimada dhuleed ee dalka, la dagaalanka kooxaha argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish, iyo sugitaanka amniga marinbiyoodka istaraatiijiga ee Badda Cas ee Gacanka Cadmeed. Cali Cumar ayaa waxa uu sidoo kale uu sheegay in khataraha amniga ee gudaha dalka ay faragelin dibadeed ee markaasi qasab ay ka dhigayaan in la helo iskaashi goboleed xoogan si markaasi looga hortago argagixisada loona xoojiyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Dhanka kale, wasiirku waxa uu si adag u cambaariyey tallaabada Israa'iil ay ku sheegtay aqoonsiga waxay ugu yeertay madax banaanida Somaliland, isagoona tilmaamay mid jebinaysa sharciga caalamiga islamarkaana halis ku ah midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in arrintani ay saameyn taban ay ku yeelan karto amniga Badda Cas ee Gacanka Cadmeed, islamarkaana aysan u adeegsan danaha gudaha iyo sidoo kale midda dunida Carabta, sida uu markaasi uu tilmaamay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Cali Balcad. Cali Balcad waxa uu sidoo kaleeto uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay dadaal xoogan ay ugu jirtay sidii markaasi loo sii xoojin lahaa ciidamada gudaha, sidoo kalena markaasi looga hortagi lahaa faragelin dibadeed oo qaawan, sida uu markaasi uu tilmaamay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.